Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 17-ka bisha Juun sanadka 2023. Waa qaybta labaad ee barnaamijkeena. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladaha waddanka Ukraine, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ku hanjabay inuu adeegsan doono hubkiisa nuclearka, laakiin calaamad su-aal ayuu duldhigay waqtiga uu ridi doono hubkan. Barnaamijka aynu ku falanqeyn doonaa. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, xog iyo faahfaahino dheeraad oo laga helayo in ka badan 40 arday oo lagu dilay gudaha waddanka Uganda, howlgallo ballaaran oo ciidamada Uganda ay wadaan, iyo sidoo kale faahfaahin ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarka ardayda lagu qaaday iyo cidda ka dambeysay. Suudaanna diyaaradaha dagaalka waxa ay bartilmaameedsadeen goobo ay rayid ku sugnaayeen. Dhimasho badan ayaa lasoo sheegayaa iyo dagaalada Suudaan oo sii xoogeystay dhanka Khartuum. Qodobadan oo dhan ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Daawada fadlan, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad naga daawanayso dhanka Facebooka, na soo follow garey, muuqaalka share garey. Haddii aad dhanka YouTube-ka naga daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saartay channelka, furo gambaleelka saad ugu noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye, aynu ku bilowna marka hore dhanka Ruushka. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku hanjabay inuu adeegsan doono hubkiisa nuclearka kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in hub nucleara uu geeyey wadanka ay saaxiibada yihiin ee Belarus, jaarkana la ah wadanka Ruushka. Putin oo su-aalo lagu weydiinayay madasha caalamiga ee dhaqaalaha Petersburg ayaa si cad u sheegay oo aan gambasho lahayn oo aan qarsi lahayn in madaxyo nuclear ah uu geeyey wadanka Belarus. Waxaana uu tilmaamay sidoo kale in dhammaadka xagaagan uu rajeynayo in uu dhammaystiro hubka qorshaha ah inta loogu talagalay in la geeyo wadanka, islamarkaana halkaasi laga adeegsan doono, waana hubkiisa nuclearka weliba taatikada. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin in mar walba waajib uu ka saaran yahay ilaalinta amniga qarankiisa iyo sidoo kale ilaalinta dalalka saaxiibada la oo uu kala jeedo Belarus. Waxa uu sheegay in reer galbeedkaba hub ay kusoo daldaleen oo ay kusoo daabuleen wadanka Ukraine, sabab loo diidi karaa hubkiisa meeshuu doono in uu geystana aanay jirin, isagoo sheegay in xitaa iska daa Belaruse, haddii wadamo kale oo saaxiibaha ay codsiga jeediyaan uu geyn doono hubkiisa nuclearka, taasoo durba Maraykanka iyo xulafadiisa cabsi iyo qalqal xoogan ku reebtay. Maraykanka war ayuu soo saaray. Waxa uu leeyahay hadda ma muuqato saansaan muujinaysa in Ruushka hub nucleara uu u adeegsan doono weerarada Ukraine, taas oo malaha dadka falanqeeyaasha qaar ay ku sheegeen waa sasabasho oo uu Ruushka u jeedinayo in Ukraine aan hubka nuclearka loo adeegsan, sababtoo ah Ruushka waa la ogyahay haddii xaaladda meel xun ay gaarto inuu hubkaasi ridi doono si ugu yaraan hal mar uu u damiyo culays weyn oo haysta. Waayo Ukraine waxa ay maalmihii dambe ay xoojinayeen weerarada ay ka fulinayaan gudaha waddanka Ruushka. Diyaarado daroon ayay halkaasi ku weerareen ilaa ay gaareen inay isku dayaan hamiga ah inay weeraraan xarunta Kremlinka. Marka Ruushka waa macquul, maadaama Ukraintu la celcelin layahay, in hal xabo oo ama laba xabo oo hubka taatikada nuclearka ah lagu rido si ugu yaraan bal Ukrainiantu ay gadaal u cararaan oo ugu yaraan isceliyaan oo reer galbeedka xitaa ay naftooda u baqaan. Sababtay tahay iyadoo hadda nuclear la gaarin ayaa waxaa laleeyahay dalalkii reer galbeedka qaarkood si hoose ayayba ugu dhudhuumanayaan wadanka Ruushka. Faransiiska ayaa ka mid ah iyo dalal kale oo Yuruba iyo dalal badan oo weliba saaxiib la ah Maraykanka oo si hoose ula hadlaya, ula xiriiraya madaxweyne Vladimir Putin. Putin waxa uu sheegay marka in hubkan uu adeegsan doono haddii la isku dayo in qalqal la geliyo mar kale wadankiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegay xitaa haddii lagu hamiyo in weerar lagu qaado wadankiisa ama xuduudihiisa uusan la gamban doonin adeegsiga hubkan, duniduna ay wada qaaci doonto. Keliya Ukraine wuxuu dhahay ma holci doontee, dalal badan oo hadda ismoogeysiinaya dulmiga ay Ruushka ku hayaan ayaa hadhow arki doona, waa sida uu hadalka u dhigaya. Sida muuqata dagaalada Ukraine weli ay socdaan. Haddii aad xogo iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalada Ukraine aad u baahan tahay daawade, barnaamijka midka ka horeeyey ayaad soo daawan doontaa ama daawan kartaa oo aynu kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey iyo xogo muhiim oo ku saabsan Ruushka iyo Ukraine dagaalada dhex soconaya. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad daawanaysaan. Meel walbo joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana bal aynu eegno Suudaan.
Wararka ka imaanaya dalka Suudaan waxay sheegayaan in maanta oo Sabti ahayd dagaallo qaraar ay ka dhaceen caasimadda Khartuum ee dalkaasi. Dagaalka waxaa ka qayb galayay diyaaradaha dagaalka oo militariga uu adeegsanayo, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dhinacyadu ay isku adeegsadeen hub aada u culus. Militariga duqeymo xoogan ayuu fuliyey, taas oo keentay waxyeelo inay soo gaarto dad badan oo shacab ah ama dad rayid u badan. Inta la xaqiijiyey, 17 qof ayaa ku dhimatay mid ka mid a duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha ee wadanka Suudaan, gaar ahaan militariga uu adeegsanayo. Xaafad ka tirsan Khartuum ayay dhowr madfac ku garaaceen. 17kaas qof, shan ka mid a waxaa la leeyahay waa caruur. Xaafadda la garaacay waa xaafad ay dadku ku badnaayeen oo la degan yahay, taasoo aana ka mid ahayn xaafadaha sida xoogan looga barakacay. Hase ahaatee, diyaaradaha ayaa markan bartilmaameed ka dhigtay xaafadan. Madaxda labada dhinac, ciidamada gargaarka degdeg iyo kuwa kale ee militariga Suudaan, waxa ay midba midka kale ku eedeynayaan dhibaatooyinka ka dhalanaya dagaalada. Sababtu waxa ay tahay labada dhinac waxa ay jebiyeen xabad joojintii hore ay u gaareen. Dhinac walbana isaga ayaa isla quman oo awood u sheeganaya dhinaca kale. Sidoo kalena meesha waxa ku baaba'aya oo ku dhammaanaya waa dadkii rayidka ah. Waxyaabaha kale ee, daawadayaal, laga soo warinayo furimaha hore ee dagaalka waxaa ka mid ah, iyo guud ahaanba Suudaan, in rayidkii aan loo aabiyeelin, yacni in rayidkii labada dhinacba aanay xushumeyneynin, oo xitaa markii ay qabtaan aanay ula dhaqmeynin qof Suudaani oo kale ah. Qaarkood weliba ragga inta la qabto oo meel la seexiyo ayaa madax laga tooganayaa, haweenkii waa la kufsanayaa, xoolahoodii waa la dhacayaa, guryihii ayaa la gelayaa. Bililiqa ayaa waddanka meel kasta ka dhacday, bangiyadii, xarumihii dowladda, dhammaantood la bililiqaystay. Marka kooxda ama dhinaca ciidamada gargaarka degdega ah waxay leeyihiin militariga ayaa waxaan ka dambeeya, halka kuwa kalena ay leeyihiin waxaa ka dambeeya ciidamadan gargaarka degdega ah. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeynaya xaaladda cakiran ee ka taagan Suudaan inay ka dambeyso. Dunidu waxay sheegeen markan in baryid ay dhammaatay oo labada dhinacba cunaqabateenno wax ku oola la saari doono, laakiin xal ma noqon doonto in cunaqabateen la saaro, maadaama hubkii lagu dagaalamayay uu gudaha waddanka yaallo. Sidoo kalena dhinacyadu ay hub badan ay helayaan, oo kooxda gargaarka degdega ama Dacmu Sariic ay helayaan hub badan oo Imaaraadka uga imaanayo, walow xataa shirkada Imaaraada Maraykanka uu cunaqabateyn saaray, laakiin taasi kumaysan joogsanin. Suudaanta kale sidoo kale ama militariga hub badan ayay helayaan. Wadankiina waxa uu ku socdaa wado khatara oo yacni wadanka meesha ugu dambeysa ayuu marayaa burburkiisa. Mar dhowna reer Suudaan militarigan iyo diyaaradahan iyo waxa ay haystaan waa ay waayi doonaan, oo iyaga ayaa iska baabi'in doona, waana inta lala rabo ee dowladda Suudaan. Wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaad ku daawan doontaane. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, dowladda Uganda waxay faahfaahino dheeraada ka bixisay weerar lagu qaaday xarun dugsi sare oo dalkaasi ku taala, kadib markii ay soo weerareen koox fallaaga ah xilli saq dhexe ah oo ardaydu ay jiifeen. Waxaana la sheegay kooxdan weerarka qaaday oo RDF la yidhaahdo inay xiriir la leeyihiin ururka argagixisada ee Daacish. Waxaana la sheegay in markii hore ay soo galeen iskuulka, kadibna ay daaqadaha ardayda uga geliyeen bambooyin. Waxaana xigay baa la yidhi oo ay adeegsadeen faasas ama baangado oo ay la soo galeen oo ardaydii madaxa uga jareen. 40 qof ayaa la xaqiijiyay ama 40 arday inay halkaasi ku dhinteen. Qaarkood waxaa la yidhi xitaa dadka ay dileen way gubeen, yacni markii dadka soo qabteen kuwana baangada ayay qoorta uga jareen, kuwii kalena way gubeen. Oo hadda dowladdu waxay leedahay lama kala garanayo meedadka ardayga uu yahay, laakiin waxaa loo baahan doonaa dheecaanada DNA-ga si loo ogaado ardaygaasi qofka uu yahay ama magaciisa, maadaama baaritaanada weli ay socdaan. Sidoo kale kooxdan waxaa la leeyahay dhanka DRC ayay kasoo tallaabeen xadka, iyaga oo markii dambena halkaasi u baxsaday. Waxa ay qafaasheen lix arday oo ka mid ah ardayda oo nolol ay kusii daayeen. Sababtay tahay waxay doonayeen inay ku xamaashaan raashiin la sheegay in ay ka bililiqaysteen baqaarka iskuulka. Hadda ciidamadii ayaa daba socda beerta qaranka dhankooda oo DRC ayaa la sheegayaa in la isla aaday, oo beertaas oo ah midda ugu weyn Africa, waxaa la leeyahay mise midda labaad oo ugu weyn Africa, halkaas oo kooxdan ay ku carartay lagana daba cararay, oo ciidamada Uganda iyo kuwa DRC oo iskaashanaya ay howlgal ballaaran ilaa iyo xilligan aynu barnaamijka duubeyna ay wadaan. Dowladda Uganda waxay sheegtay inay cagta soo marin doonto kooxda weerarka soo qaaday oo tiradooda oo dhanba lagu sheegay inay ahaayeen shan qof oo keliya. Dowladdu waxay sheegtay sidoo kale inay soo badbaadin doonaan lixda arday ee halkaasi laga qafaashay. Inta badanna xadka oo Uganda iyo DRC sidan oo kale waxaa uga dhaca weeraro ay geystaan kooxaha fallaagada ama argagixisada gacansaarka la leh oo dhibaato u geysta dadka shacabka ah.
Horeyna sidan oo kale ayay weeraro u qaadeen. Ammaanka Ugandana muddooyinkii dambe dhanka xuduudaha aad ayuu usii liitay, walow ciidamadu ay sheegayaan inay wadaan dadaallo xoogan oo ay amniga dib ugu soo celinayaan oo ay la dagaalami doonaan kooxahan argagixisada. Daawad, wixii kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanayseen Markhaati TV. Qaybta wanageynta daawad, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka share garay. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.